Waxyaabaha hadda aadka la isu weydiiye waxaa ka mid ah, in badanna laysoo weydiiyey, gawaadhidan la soo dejinayo 200 oo kilomitir ama 300 ama 500 buu gaadhigii socday, dabeedna waxaa la dalbanayaa kilomitirka in hoos loo dhigo oo 20,000 iyo 30,000. Gaadhi 95kii soo baxay baa la odhanaya 20 kilomitir ayuu socday, si dadku ay u iibsadaan. Marka kuwa ku weydiinaya waxay odhanayaan dadka suuqa ku jiroo dhan saasay sameeyaan, macaamiisha laftoodu iyagoo og ayuu wuxuu odhanayaa si layga sii iibsado hoos u dhig, iyagii baa kaa dalbanaya. Markaynu suuqeenna eegna iyo mucaamalaadkeenna, ama suuqa gawaadhida ha noqoto, ama suuqyada sarifka ha noqoto, ama meheradaha iyo dukaanada iyo bakhaarada ha noqoto, ama ha noqoto mucaamalaad badan oo bangiyada ka socda oo laga yaabo sistamka bangigu uu u dejiya inuu yahay islaami, laakiin dadka fulinaya iyo dadka la macaamilaya si khaldan ay u dhaqangelinayaan. Waxaa aad inoo dhex socda mucaamalaad badan oo xaaraana oo dadku waxa weeye ay ka ganacsanayaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo taa inoo sii caddaynaysa xadiidkii Kacb ibni Ciyaad: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad waliba waxay leedahay fitno, meel laga imtixaano, meel ay ka dhalaasho, meel ay Ilaahay ka caasinayso, meel gaboodfalkoodu u badan yahay, meel haddii shaydaanku uga yimaado ay ku fitnoobayaan. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fitnadooduna waa xoolaha wey. Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Axaadiistaas iyo adiladaas dhammaantood waxayna tusaysaa iyo xilliga aynu joogno oo aynu dareemayno sida adduunyada loogu foogan yahay iyo baahiyaha badan ee samaysmay ee qof waliba uu u baahan yahay baahiyaha si uu u daboolo inuu lacag u helo, oo baahidii lacagtuna ay sii badatay. Xaaladda noocaas oo kale waxaa aad iyo aad u muhima mowduucan aynu maanta ka hadlayna in la isxasuusiiyo raadka iyo saamaynta ay leedahay xaaraan in la cunaa, in aad iyo aad waxa weeye loo dareemo.